Arrintan ka dhacday magaalada Muqdisho ee Dayax iyo Habboon u dhaxaysa, labadaba midh baynu odhananaa, Dayaxna midh baynu odhananaa, Habboonna mid baynu odhananaa. Dayax Dalnuurshaynu ku horananaa. Gabadhu magaaladaadii bay joogtay, hoygaagii bay joogtay, hoygii ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay joogtay. Ciyaal Xamar oo dhan inaad kicisid oo tidhaahdid gabadhaasi showgeyga laga hor joogsado, waad ku qaldanayd. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag waxa ugu liitaa ciilkama kore iyo calooshiisa la ciyaar. Adigoo ciilan oo leh waxa weeyaan showgii magaalada Hargeysa aan ku qabsaday ayaa layga hor istaagay, tii darteedna waan u joojinayaa aniguna, iyo arrinkan cayda ee heestan cayda ee ku jirteeda ee kelideeda aysan qaadayn ee soo qaaday Soomaaliya u soo qaaday Muqdisho ayaan kaga aargoosanaya. Waad ku qaldanayd, waad ku qaldanaydoo dee magaaladeedii haddaad la joogo dee martida waa la sooriyey, waa la soo dhaweeyaa. Taasna way ku seegto, dhallinyarnimaa ku qaaday. Soomaalidu waxay tiraahdaa rag waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Nin mas-uula oo xilkasa umaa dhaqmine, waxaad u dhaqantay sidii dhallinyaro, dhallinyarnimaana ku qaaday. Waayo gabadhu haddii ay shalay hees ku soo cayday, hees kale ay u qaaday Muqdisho oo dadkeega ay u qaaday oo ku raaligelinayso. Raaligelinta aad rabtid maxay tahay? Soomaalidu waxay tiraahdaa nabad la tuugo nabad maahin. Raaligelinta aad raadinaysid ayaanaan fahmin, maadaama gabadhu ay hees ku soo cayday, iminkana hees ay ku ammaanto raaligelin ah. Iminkiyo haatanna waxaad dhaxlaysaa, maadaama ummad Soomaaliyeed Muqdisho oo keliya lagaama dhegeysto, ciyaal Xamar oo keliya kuma dhegeystaan, shanta Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogto Soomaali ayaa laga dhegeystaa. Maadaama aan fanaan tahay, waxyaalaha xanafta keenaya waa la iska ilaaliyaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag gogashi waa godob la'aan. Maadaama aad fanaan tahay, meel walba aad tegi doontid, ummad kasta oo Soomaali meel kastoo ay ku nooshahay aad tegi doontid ood uga soo heesi kartid, dee adigii inaad meel isku soo xidhid ood Muqdisho isku soo xidhid, dee waad aad iyo aad baad ugu qaldantay. Taasna kama aadan fiirsan mustaqbalkaaga. Waxa weeyaan Ilaahay hadduu nolosha kuu daayayo, mustaqbalkaaga aad bay caqabad weyn ugu noqonaysa. Beritoole haddii aad magaalada Muqdisho aad ka socdaashadu meel kale aad ka soo hees tirahdid, dee godobtii aad gashay way kula socotaa. Soomaaliduna waxay tirahdaa, waan kuugu celinayaaye, rag gogashii waa godob la'aan. Eexow, sidii qof mas-uula umaadan dhaqmin, umaadan dhaqmin. Soomaalidu waxay tiraahdaa wixii war lagu dhammayn karo waran loolama cararo. Maadaama ay qof dumara tahay, nin raga haddii aad la ficiltamaysid waanu garan lahayn, laakiin qof dumara aad la ficiltamayso, hadal lagu dhammayn karayay aad waran ula carartay, godobtaasi waa mid aan kaa hadhayn. Habboonna waxaa leeyahay, Habboonay, adigu fanaanad baad, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhegaysataa, shanta Soomaali oo dhan baa ku dhegaysata. Soomaalidu waxay tiraahdaa afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Maadaama ummad Soomaaliyeed oo dhan aad u heysay, shantii Soomaaliyeed oy ku wada dhegaystaan, afxumada iyo waxyaalaha dhibka kugu keeni kara maanta tani tusaalaha kugu ahaato, iskana dhowr wixii caqabad kugu keeni kara ee afxumo ah. Maadaama ummadda Soomaaliyeed fanaanad aad u taho, ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha aad u heesaysid, afxumada badan iska ilaali. Waxaana tahay gabadh rabbi iyo ragba leh oo rag ka dhalatay. Marka dee dadkaagii way ku sugayaan, ee Soomaali oo dhan baa ku jecel. In yaroo waxa weeyaan kaa hor istaagtay oo carqalad ku noqotay ummadda oo dhan waxa weeyaan ma matasho. Ummadda waxa weeyaan badankoogu way ku wada jecel yihiin, laakiin adiguna afxumada badan iska ilaali. Dadkaagu way ku jecel yihiin, gacmo furan ayayna kugu soo dhaweynayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gabadhi waa midho geed saaran. Habboonay, waxaanu kugula dardaarmaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa banaankiis mare maradiisu geed ma qabsato. Maanta laga bilaabo wax caqabada oo dhibaato ah oo afxumo ah ummadda Soomaaliyeed inaad ka dhowrtid, maadaama ummadda Soomaaliyeed oo dhan aad tahay fanaanad ay wada jecel yihiin oo ay taageeraan oo shanta Soomaali oo dhan ay dhegaysato. Afkaaga suugaanta bar, wixii xumaan kuu keenaya, dhib kuu keenayana ka fogow. Waxaana tahay gabadh dee laandheerada oo rabbi iyo ragba leh, dee dadkaagii baa ku jecel oo ku soo dhaweynaya oo kuu taagan oo qalbiga kaa jecel oo caleemo qoyan kugu soo dhaweynaya. Waxaana tahay gabadh laga jecel yahay shanta Soomaali oo dhan oo codkeegu hallaasi yahay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay dhegaysato.